Runta uga sheegaya nimanka Puntland iyo Deni ay soo direen dhibaan shuluqna xoogaa uu jeebka uga soo shubay oo laleeyahay hadday soo socdaan waa wasiirre iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo kuwa maaliyad ka shaqeeya iyo kuwa bahalkii xer isku sheegaya aan xer ahayn ruuma laga soo helay oo laleeyahay koofiyaday qabaan oo ku haya Sacad baan u daba dhiliflaynaynaayo, shir baa noola cilaamiyey, waan waan baan wadnaayo, ciidamada waa kala qaadaynaayo, wax kala qaadaynaa. Inaad Goldogob kusoo socotaan waan ogna. Beri subax iyo markaa Goldogob timaadaan baa noo ballana. Xalaal kumaana dhalan oo dhiigga Sacad siduu noogu xalaal yahay kiina nooga darana nooga xalaalsan. Haddeertaana runta idin sheegayna, ciidamada dhan wada ogyihiin, inta jiida ku dhawaadeen ogtahay. Haddaad intaad timaadaan aad Goldogob keentaan inaad war Sacad aad ku shidhaan, Goldogob dhexdeeda aan ku imaanana sida Sacad dhiiggoodu xalaal noogu yahay, kiinu xalaal noogu yahay. Haddaanan madaxan ka toogana, naclad baana dhashay gabagayga. Haddeertaan runta idin sheeganaayo, orday dantiina raacda. Tan waan dambe laga rabin, waan bahalkii laba dambe wada hadlaysa aysan jirin, xataa kaalka ayaan lagu shiri karin. Five star haddii la dabca xataa in lagu shiro xataa waa ka daba tegaynaa laba Sacad iyo xare inaysan wada Meelaan uga harayno iyo meelaan u daynayno iyo weligay aan heshiiska nabadda mana dhex marin.
Midaa u daynayna male.
Tabtaasaana qorga iskugu sidanayna. Runtaan idin sheegaynaya, xerey dantiina raacda. Kuwaa iyo annaga buunka iskugu kaa yeeraya saan habad iskugu ridayna.